Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Axmed, ayaa maanta madaxweynaha hortiisa ku dhaariyay afartii xubnood ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka, kuwaasi oo ay dhowaan ansixiyeen Golaha Wakiilada Somaliland.
Dhaarta maanta waxaan isku ka yeedhay mardaa baarlamaanka soo gubtay, xuquuq baa leedihiin aasaasi ah. Inta ay soo imanaysaanee hawlahan inoo soo dhammaanayaan, dhaartu waxay idiin fasaxaysaa xuquuqda asaasi ah. Markaa dee waa waajib in layska dhamaystiraa. Marka insha Allahu dee waa ka baarlamaanka fasaxa galay, soo noqodkunbaa isu iman doontaan oo howlgeli doontaan idinkaasu dhan. Commissionkiina commissionada kale uu ka culusi idinkii maxkamadda sare. Dee arrin qaran baa gashaa maxkamadda sare iyo idinkunbaa nationka oo dhan go-aankooda saameeya. Dee intaa iyo shaqo wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan, wada shaqayn heer qarana, Ilaahay idankii iyo commissionkii guuleysta ee mashaakilka dalka wax ka xaliyaa noqotaan. Saa laidin furay. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.